Aryaada reer Kalamaanow, ayaantan geedka looma dhammayne. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, jacayl waa wixii saatan ii galay. Anigoo yar buu caashaqii baadiyey helay. Haddaan dumarku iga yaabinayn ma cayilnaadeene. Mingistana waxaa iiga daran barashadeedii. Siyaasigii xildoon doonayana lacagi wow taale. Ma sidaan kursi u goobayaan Carab la sheekaysta? Wixii calanka Soomaaliyeed looga dhigay gaalka amay diinta uga saarayeen anigu ma aqaane. Iska daa Fircoon baa dhaliya, waa Abuulahabe. Haddii kaa Galmudug iyo Puntland ceeb yar laga sheego, Facebook dagaalkii ka dhaca amase YouTube-ka, qaxootiga TikTokan guryaha laga kireeyeene. Aniga iyo abwaan kale tixaan xalay ku soo jeednay iyo gabay aan kaligay tirshaba waad ka bogateene. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warangoolka Galmudug madiniinkooy looma dhammayanii bilaawi usbeelaasaygendhaaytiya leere.
Abwaankii habaabay halkaa iyo Kenya naga jiray, hangoolkiina waa yimi.
Waaqlow, duufaanna waa yimid aan kugu ogayne, hankoolkiina waa yimid maad noo keentay?
War wali singari hungoolka ayaantun Kenya ka dhegansidaay usoo ley langayn warmi geekana jinigan warmay.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray geedkan haddaan laga guurin goronyo heeriyaysanna waa imaa haysaahe. Beriga hangoolka Cabdimahad ahay hee waa kaas yimida, dawladda fasax ma ka heestaa mase dhuumashow ku soo galay?
Warheedhaha, intaan maqnaa dawladdii xilkaa ka dhammaada soo adigu ma idnaan dhihin, maxaad ugu haysataa?
Waar maxkamadda geeya.
Maxkamaddu kiiskii Ikraan tahliilaysaba weli ka soo faaruqine.
Warnamiyaw lanki aaqir baalosheeseeda mahanaga dhaw maynin obsi giriyaasan hankoolka buwaakuna dhah surunya.
Waar madayo, maxaad hangoolka ugu hanjabaysaa?
Warnimayow, hankoolka 10-ka Oktoobar isku soo aadiyey ma doorasha u yimid?
Ma isu musharax ah.
Aryaadhaha, horta 10-ka Oktoobar wallee waa maalintii dhimirka lama dhihin.
Haa, oo masaasa u yimid.
Waar Doctor Xabeeb ma og yahay?
Warwar ma haysiine, 10-ka Oktoobar waa tii qorshe uu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya la doorto. Iska dhaaf in madaxweyne la doortee, aqalkii saraan weli soo dhammaan, golihii shacabkana haba sheegin, cid u diyaarsanna ilaa hadda ma muuqato. Waana xilligii ay qurbajoogtu dhihi jirtay unknown situation.
War doorashadii waa iska dhaafay sida fayle waa leerey.
Tarasho haba la ogaadee yaa yidhi.
Aryaadhaha, xaad isu wareerihaysin? Ma waan hore laydiin dhihin dooraasha loo maadan lehe dadka maaleeskuu sii diira? Dooraasha loo maadan lehe dadki maaleeskuu sii diira.
Isku soo wada duuba, doorashada waxaa laga yidhi geesiyaasha Facebooka iyo ciidamada Waarso iyo macalkumaantoos fadhida gudaha YouTube-ka, Amisomna lagu biiriyiyo kolonyo gaadiida iyo koox fanaaniin oo heesaha u qaada, qurbajoogta dhiilaysan iyo ool wadaniyiinta, intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan. Muddo kororsi bay doonayaan inay sameeyaane. Doorashada sidee loo qabtaa? Yaabla ama kaagii.
Waan yaabaye, waan iska yaabaye yeerey.
Waar madayo, waxaa kaloo la yidhi waa yaabane siduu iigu yimi yaxma idhi jacayl yaro aragtida.
War guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Cirro wuxuu yidhi dib u dhaca doorashada annagu mas'uulkama nihin, waana u diyaarsannahay doorashada inaan qabanno. Wakhtigan awal waxaa jaangooyey golaha wadatashiga. Marka warka guddoomiyaha waxaa iiga soo baxay odayaasha isku khataaran inay dib u dhaca sabab u yihiin.
Warnimayow, anigu yaabaye, hadda ka hor madaxweynuhu waa kii warqad Ingiriisa inta qore yidhi dibudhaca doorashada yaan laygu eedayn. Maantana guddoomiyihii guddiga doorashooyinku waa ka af Soomaali ku yidhi dibudhaca doorashooyinka yaan laygu eedayn. Ra'iisul Wasaare Rooblana maalin kastuu af Carabi ku yidhaa war doorashadu way dhacaysaaye, tacaal soo dhowaada tacaal. Marka waa yaabe, xarkahan gunguntani xaggee bay ka xirxiran yihiin?
Waar Cabdimahadow, markaan hadalkaagii shilay, markaan shirabeenu fiirsaday, shaxdani way naga shishaysaa.
Arwaaqlow, yaa loo dacwooda, yaase laga dacwooda, dawlad kale ma joogte.
Warnimiyow, dadka siyaasaddu walkahamada waliba leeyiina doorashadan walibaan hayirantaa madawiinaga Puntland Deni walina fadea leeyiina wakhtiga Puntland madin dhammaada mis walyaran dhimanyiin ino Puntland haka wareegdo Soomaaliya madawiine kanagadoo fadee.
Rag rag dhalay walle waa laba xaniinyood, sababtoo ah horaa loo yidhi doqon baa ka taga kursi hadduu meel dayacan yaallo.
Beerka jeceliya xaydha jantaya.
Kanaan degay kanaan degi lahaa kanina ii laaban miyaa sheekadu?
War Abdikuusa wali leerey lama dhar dabsaarow koolay deedahe.
Kursi jeceliya, doorasha necebiya.
Warnimiya, horta doorashada walibaan hayirantaa Galmudug yoona Jubbaland, sababto oo aqalkii sare laku sugaayi wili mahadhimaatirna. Galmudugni meeli doorasho laku sugaayi dagaal kama daraya hati leeyina fafeedado hayan.
Warmada Isaaqow, dhallinyaradii Galmudug waxay isku raaceen nabadaa naas la nuugo.
Leh ee cid kastoo wax tabanaysaa miiska wadahadalkaa soo fadhiisato, qabqabta iyo dagaalkana hala joojiyo.
Warhankoolow, adigoon waxba xiiqin, dhallinyarada warkooda Shaakir iyo Macal Maxamuud ma yeeleen.
Madawiine Goorgoorsu naftiis weelay.
Wargabay Maxamed Saal tirshay macnihiisu wuxuu ahaa: guriga haddii maskaa soo galo, ilmaha laguma dunshee, luubaan iyo xildiid iyo foox iyo aabooy iimaanka ka qaadaa lagu shidaa.
Warwar maysiin, xildhibaan wasiir Fiqi shirkii jaraa'idii uu sheegay hadda kor inuu qabanayo wuu qabtay, wax badanna waa sheegay.
Kollayba khilaaf siyaasadeed haddaad aragto, sida loo sheegayo ma wada aha.
Waxaa maqli jiray walaagii la sheegay warleeka jire.
Annagu waxaan maqli jiray hadal badan bar waa been.
Biyo badan bar waa calowba waa la yidhi.
Warwarkaanaga dhex gelinine.
Waraan lagaa dhex gelin haddaad rabto, shir jaraa'id qaba sida Fiqi.
War Fiqi wuxuu yidhi madaxweyne Qoorqoor agaasimo Villa Soomaaliya ka tirsan camal ayuu noqday.
Armataasaa beena.
Wuxuu kalou yidhi dagaalka Shabaab daacad lagama ahayn, ciidanka haddana soo daldalayana waa noola diida markaas.
Oo ma taasaa beena?
War wuxuu kalou yidhi Ahlu Sunna maamulka Galmudug dagaal kuma soo qaadine, Shabaab inay la diriraan, nabadna guryahooda ku joogaanay rabaan.
Ma taasaa runa? Marka shalna dagaali ku baxeen, maantana ayagoo hubaysana yimideene.
War Fiqi wuxuu kaloo yidhi Farxaan Qaroole nabad looma keenin.
Warniyoon dhaginkinga gorday hodhay weliba eri doontana dabbaa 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 hoos ka nool weli aan idina demi karin.
Aryaadhaha, jugjug maahaga joogiyo jahawareerkii waa jirya. Jugjug maahaga joogiyo jahawareerkii waa jirya.
War Cabdullah, madaxweynuhu iska jooga miyaa tidhi?
War calaa kulli xaal, 10-ka Oktoobar waa tii hadda ka hor la yidhi madaxweynaha Soomaaliya la dooranayaa. Doctor Xabeebna waa kii yidhi 10-ka Oktoobar waa maalinta dhimirka adduunka. Hadda maanta waa uu hadlay oo wuxuu yidhi waan ka guulaysanay 11-ka Oktoobar doorashada la ordaayey.
Oo kaalay, Doctor Xabeeb ma dadka doorashada diidan oo ka mid yahay?
Aniga laftirkeygu awalaan la yaabanaa Oktoobaraa doorasha dhacaysa, sababtoo ah Oktoobar doorasho laguma aqoon, afgembiyaa lagu yaqiin.
Warwarka ha la boodinine, Doctor Xabeeb forfaydaan ku qaadnay uu yidhi.
Aryaadhaha, war ma haysiina, waalidiintii Ikraan Tahliil waxay dhaheen madaxweynaha Soomaaliya cadaaladii naga hor taagan. Xildhibaan Aamine Maxamed Cabdina waxay tidhi maxkamaddii ciidamada waa tagnay, waxayna dhaheen ununka hawshaan ma wadi karno, waa la hor horgaa. Mugga waxaan la yaabanahay dad madax iyo majo gabar la dulmiya wax ka qaban waayey, waxa kalooy ummaddan Soomaaliyeed u taraayaan.
Warnimayow, nin baa ii warramay, wuxuuna igu yidhi ninkaasu ra'iisul wasaare Rooble hal gabar ayuu qarankii Soomaaliya u duminaya.
War hankoolow, ma Faarax Macallimaad Kenya isku aragteen?
Aryaadhaha, anigana nin kalaa ii warramay, wuxuuna igu yidhi agaasimo la eedeeyo oo ra'iisul wasaarihii dalku xilka ka qaaday miyaa madaxweyne Farmaajo qaranka oo dhan u dumiha?
War heedha, war maxaytan wafdi hogaamiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka mudane Mahdi way seedeena maxkamadda Heeg, way baana dhegaysadaan ka qayb galeena go'aanka maxkamadda hakubahaw. Way ba kaloo rajeeyana badda Soomaali ini lan hukuma, Kenyana mar damba hoo damaaha ka gala eedasma ee eedas doonta.
War tarashow, dadkii Laasacaana laga soo barakiciyey maalintii labaad ayaa qayb ka mida diyaarad Gaalkacyo looga soo qaaday, Baydhabaana la geeyey. Marka waxba hees calool xumaynin, Soomaalida qaladna waa ka dhex dhacaa, waana isu gurmataahe.
Midda kale, waxaan dhegaystay wasiir Xasan Eelaay oo ka mida guddiga loo xil saaray inay dadkaas dib u dejiyaan Koonfur Galbeed. Wuxuuna yidhi diyaaradaha aan dadka ku soo daabulayno laba nin oo reer Koonfur Galbeeda baa kireeyey. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeedba labadaas nin ha ku daysadeen oo dadkooda ha gacan qabteen.
Warnimiyow, reer Koonfur Galbeed hataa meelilah ku barikii shacabweynigii roogi intiiba badan eedanka damqadeen.
War madeeyo, war ma hayside, Etoobiya waxaa looga dhawaaqay maamul goboleed cusub oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed.
Buda wariya horba minidarisnahan iyo eh.
War ma Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah?
War amaa Shariif Xasan lagu meelaynayaa?
Wacda Xaafna Galmudug kaluu rabaa in Etoobiya looga sameeyo haddii Shariif Xasan halkaa lagu meeleeyo.
War waysin lahaa haddii Etoobiya Koonfur Galbeed kala meele kusuubsatay hadhow unuuskale haddaba manikalumar ma korto.
Warwarka waa la waalateene, maamul goboleedka cusub ee Koonfur Galbeed ee Etoobiya waxaa ku midoobay oo la baxay dadka degan magaalooyinka Kafa, Sheeka, Bensheeko, Dawulo iyo galbeedka Omo. Marka waxaan ka baqayaa in walaaltinimada lasii fogeeyo oo Madaxweyne looga dhigo tadhaadhu gareen.
Ma ninta dhacayaa loo dhiibi rabaa baa tiri meesha.
Warwar ma haysiin, Allah u naxariistee, waxaa magaalada London ku geeriyooday Brofesor Maxamed Daahir Afrax oo ahaa guddoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga, sidoo kalena ahaa guddoomiyaha guddiga dastuurka ee madaxa bannaan, qoraa dhaqanka iyo af Soomaaliga ku xeeldheerna ahay.
Aryaadhaha, Allah u naxariistay Brofesor Maxamed Daahir Afrax waxau ahaayaa la yidhi ilaaliyihii afka hooyo. Hadda halyay Soomaaliya ka baxay waaye, Allaha u naxariisto.
War Brofesor Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariistee, waxaan ku xasuustaa sheekadii Maanafay.
Ilaahay naarisa Brofesor Maxamed Daahir Afrax way baa ka xasuusaday sheekadii Gelta Macruuf.
Waxaan la iloobi karin, Allaha u naxariistee, brofesoorku siduu u kala yaqiinay af Soomaaliga iyo suugaanta qaybaheeda kala duwan.
Hata alaayi hasil waliba lanaa dumarkuu ka tegay iyo daymada aruurta, dalkiyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Waar walla weynay, sidani xal maahay, maa dhinac isku raacdaan.
War walishiishaga kalamaanay dameerwadow may salaamo kow adi kacaaye waraabo suurudmale aadisku doronta lamba goriwadida geesiis taawiye dadka dhan iskala wiinyaa wal malaqeeyaan hindhoha foofiye aayow rog aayow rog lankii ooyin doono rog.
War abwaantarashow, gabaygaada waxaa ka dhiman Facebook howshis ma sahlana shaarin baahanye.
Wallee gabay waa bataye. Waxaa kaloo la yidhi ummad kale la faysaana hoongeesnaba u socane kudka guurnay, laakiin qanjaa geedi loo yahaye, gadaal iyo horaan kaga jirnaa garangar shayddaane, Ilaahow ka soo gaar shacbigan gowsa bahalayd.
War qayladhaanta iska daayoo qaran noqda.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how qabyaalaad leesku qoonsaaha qarannima ka qaayaron, qabyaalaad leesku qoonsaaha qarannima ka qaayaron.